Waxyaabaha bishan Shacbaan nebigu intuu noolaa ee waxyigu soo degayey dhacay waxaa ka mid ah ugu waaweyn taxwiilu lqibla. Qibladu markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, oo nebigu halkaasuu u tukan jiray dhowr iyo toban bilood, ilaa 16, 17 bilood buu Baytulmaqdis u tukan jiray. Wuxuuse aada u jeclaa in Ilaahay qiblada uu xaggan xaramka iyo Maka ugu soo leexiyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa ku aragnaa, Nebi Maxamedow, kolba inaad cirkaa eegayso oo indhaha la raacraacayso aad leedahay, talow goormaa xaggaa iyo Maka loo tukan doonaa? Nabiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi, xaggaa u jeeso, qibladii halkaasaan u jeedinay. Maalintaa laga bilaabo ee bisha Shacbaan ayaa nabiga halkaa loo jeediyey calayh salaatu wasalaam. Ummaddana waxaa lagu yidhi, fawalluu wujuuhakum shatra, idinkuna xaggaa iyo xaramka xaggiisa u jeesta ayaa lagu yidhi. Waxyaabaha sanadkaa labaad ee hijriga ah ee taariikhda islaamka bisha Shacbaan dhacay waxaa ka mid ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta soonteeda Shacbaan buu waajibiyey. Sidoo kale Ilaahay zakaatulfitriga wuxuu waajibiyey Shacbaan gudaheedu waajibiyey. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah xabaashan la yidhaahdo Albaqiic Algharqad ee magaalada Madiina markaa tagto masaajidka nebiga dhinaceeda ku taalla, dhinaciisa ku taalla. Xabaashaa rasuulku bisha Shacbaan buu aasaasay, oo saxaabada saxaabigii ugu horreeyey rasuulku qaraabo ahayna lagu aaso, Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa la ohan jiray, oo rasuulku ku aasay, saxaabigaasa ugu horreeyey. Ilaa maantana dadka waa lagu aasaa oo wayda aragteen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah nabiga calayh salaatu wasalaam markuu Madiine usoo jiroodoo yimid bisha Shacbaan, waxaa dhashay bisha Shacbaan saxaabigii qaaliga ahaa ee ina Abi Bakar ay dhashay, muhaajiriintii Maka ka soo qaxday, diintooda la soo carartay, ilmihii ugu horreeyey islaamihii xaamilooyinka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa ee soo qaxay ee soo hijrooday ee maalmo dhan iyo wakhti waddada ku soo jiray magaalada Madiina markay soo guryo galeen, islaantii muhaajiradahayd ee uur lahayd ee ku dhasha magaalada Madiina, ilmihii ugu horreeyey muhaajira ina Abi Bakar bay ahayd. Waa gabadhii nebiga calayh salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey iyo aabaheed Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu in maaragtay ay u geysay sahaydii ay kusoo ambabixi lahaayeen, oo taariikhda islaamka loo yaqaano Daatu Nitaaqayn, gabadhii laba dhexxidhlayda ahayd ama laba gogoradlayda ahayd loogu magac daray. Oo markii rasuulka subaxaa loo rareeyey awrka iyo aabbaheed oo ambabaxayeen oo Madiine u socdeen oo dhuumanayeen oo Qurayshi baadi doonaysay, sahaydii markii awrka loogu xidhay baa shay ka mida waxaa la waayey xadhig loogu xidho. Sahaydii awrka ayaa la waayey. Waagii hore dumarku gogoradaha ay hoos ka qaataan, kuwan iminka cinjirka leh ma jirin. Waxaa jiri jiray markii ugu horraysay kuwo sida macawista loo guntado ayaa jiri jiray. Marka kuwaa sida macawista loo guntado saa inta laysu dhaafiyo ayaa xadhig dhexda lagaga xidhi jiray, kadibna qaybta sare baa lagu soo dayn jiray. Waa dambe waxaa la sameeyey in la dulciyo oo duluc, annagu dulci baanu ku garaadsadnoo soo gaadhnay, iyadoo la dulciyaanu garanaynaa. Cinjirkan waa dambuu soo gaadhay. Marka xadhiggii dhexda ugu xidhnaa gogoradeedii ayay laba u kala jeexday. Jeexna dhexday ku xidhatoo gogoraday ku adkaysatay, jeexii kalena sahayda rasuulka iyo aabbaheed bay ugu xidhay. Taariikhda islaamku waxay u yaqaanaan gabadhii labada xadhig ee dhexxidhka ahaa lahayd, midna rasuulka sahayda ugu xidhay calayhi salaatu wasalaam, midna dhexda ku xidhatay. Iyadoo xaamilo ah bay buurtaa Maka ugu dheer ugu geyn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la idmaayo, ugu geyn jirtay sahayda. Buur waxa weeye 700 oo mitir dhulka ka sarraysa, iyadoo xaamila bay ugu geyn jirtay. Gabadhaasoo xaamilaha baa soo dhacdhacdoo timid. Zubayr ibnu Alcawaam nin la yidhaahdaa qabay. Zubayr ibnu Cawaam ilmihii ugu horreeyey markaasi u dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Caaisha 10 sanay ka weynayd, kala hooyay ahaayeen, laakiin isku aabbay ahaayeenoo ilmo Abibakar bay wada ahaayeen. Islaantaasaa wiilkaa dhashay ugu horreeyey muhaajir ah. Cimrigeedu waa weynaaday, 100 sanay gaadhay, way indhabeeshay markii dambe, Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Nebiga calayh salaatu wasalaam inankiisii gabadhiisu dhashay Xusein bishaasuu dhashay Shacbaan uu ku dhashay 5 iyadoo ay tahay taariikhda hijriga islaamka ayuu ku dhashay magaalada Madiina. Waxay tusinaysaa marka waxyaaba dhacdooyin ah oo dhacay ama duulaamo ah iyo waxyaabo kale way sugan yihiin. Marka bishan Shacbaan aan ka faa'iidaysanno, sidii aynu u cibaadaysanno.
Qof aan Shacbaanta dhammaysanayn oo kale, ama aynu u cibaadaysanno sida shacbaanta kale aan gaarayn oo kale, aan ka faa'iidaysanno. Maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maantaad nooshahay. Haddaad dhimato, cid Qur-aan kuu soo akhrinaysaa ma jirto, cid kuu soo soomaysaa ma jirto, cid kuu soo tukanaysaa ma jirto, cid kuu soo ducaysanaysaa ma jirto. Adiga dadaal, wixii Ilaahay kaa beeray ee dadee ku siiyey, markaad dhimanto waxay kaa yeeli doonaan Ilaahay baa garanaya. Laakiin adiga maanta waad nooshay, waxaad qabsan karta qabso, waqaf samayso, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ku dadaal, Ilaahay hortii wax hordhigo, Ilaahay ha ku arko inaad dadaalayso, waxba aadan la haraynin. Addoomihiisa ishuu ku hayaa, samiic weeye, basiir weeye, caliim weeye, waa arkayaa, waa maqlayaa, waa og yahay, waa la jiraa, waa u jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka dadaalaya Ilaahay waa bari taaraya. Aladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Alla kacabsiyo hanuun baa lagu kordhinaya. Haddaad laakiin fadhii tahay oo aadan kacaynin, salaaddii oo la addimayo la aqimayo maqaaxyaha fadhido, oo Qur-aanka bishii hal maalin iyo 2 cisho aad akhriso, oo wax yaroo dhowr sadara aad akhriso, salaatuleylkaydii inaan is aqooninba, ama habeennana tukato habeennana seexato, salaada faralkaa shanta salaadood masaajidka aadan ku wada tukan, salaadda aad kusoo tukatana safka ugu dambeeya adoo laba rakaca kaa tagtay aad timaado, ruqal ninkii lahaa dabada hayo ma kacda bay Soomaalidu tidhaahday. Maxaa lagu tabantaabiya adaa dabada ishaye? Kac oo Ilaahay tus inaadan waxba la harinin intaad noosho caafimaadka qabto. Dhallinyarada gaar ahaan ogaada, dhallinyaro, dhallinyaronimadana kuma jiraysaan. Sidan looma caafimaad qabayo, sidan firaaqada looma haysanayo, sidaad maanta u taxtaxaashinaysaan arrintu ma aha. Adduun baan waxaa la yidhaahdaa maalinna waa macaan yahay, maalin waa kulul yahay, maalin waa colaad, maalin waa nabad, maalin waa dhereg, maalin waa gaajo, maalin waa xanuun, maalin waa caafimaad. Yoom yoom. Dhallinyaro ay wakhtigiinna ka faa'iidaysta oo social mediahan wakhtigiinna iyo cumrigiinna iyo caafimaadkiinna iyo diintiinniba aad ku baabi'iseen Ilahay uga toobad keena.